Habeen wanaagsan, way mahadsan tahay Anfac. Tabintayadii wararka ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaynu eegeynaa ishaysadka maamulada jaarka ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay ku loolamayaan awoodda maamul ee degmada Matabaan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan. Tani marka dib loogu laabto waxay ku laabanaysaa sooyaalkii jiritaan ee kooxdii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, maadaama deegaano badan oo aan xad lahayn balse gobollo bartamaha ku yaala ka tirsan ay maamul ahaan ama caqiidadooda maamul ay ka jirtay, taasoo sababtay in Matabaan marar badan maamulkeeda ay gacanta ku hayso kooxda Ahlu Sunna. Balse weli waxaa la isweydiinaya, haddii jiritaankii Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb meesha uu ka baxay, maxaa jira? Waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warbixin amuurta ku saabsan iyo fariin uu jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu baaqayo maamulka Galmudug inay faraha kala baxaan maamul ahaan shaqada degmada Matabaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in bulshada ku nool degmada Matabaan aysan ahayn kuwo isweydiiyey halka ay ku jirto maslaxadooda si ay uga dhex baxaan arrimaha haysta. Gudoomiyaha oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday degmada Matabaan ayaa sheegay in dadka reer Matabaan maslaxadooda dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ay ku jirto la shaqeynta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Waxa uu ka dalbaday maamulka Galmudug inay faragelinta ka daayaan degmada Matabaan, isagoo si cad u sheegay in dadka reer Hiiraan iyo kuwa Galmudug ay yihiin kuwo walaalo ah, balse looga baahan yahay inay arrimaha degmada Galmudug faraha kala baxdo. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa maamul ahaan ay hoos tagtaa maamulka Galmudug, hase ahaatee dhowaan waxaa maamul cusub u magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, maamulkaas oo shalay xilka la wareegay. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.